Kulankan ballaadhan ee ka dhacay maanta Jaamacadda Camuud ay iskugu yimaadeen dhammaanba ardayda fasalada koobaadka ee sanadkan gashay Jaamacadda Camuud ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba ardayda kala duwan ee ka yimiday gobolada kala duwan ee dalka. Sidoo kalena waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa barayaasha Jaamacadda Camuud iyo maamulka sare ee jaamacadda. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, wuxuuna kula dardaarmay ardada inay ilaaliyaan anshaxa iyo hablo dhaqanka dadka iyo bulshada u yimaadeen. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan wax kastoo caqabad ku keenaya barashada cilmigooda. Sidoo kalena waxa uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay inay ardaydu ka fogaadaan balwadda oon haba yaraatee wax faa'iide aan u keenaynin. Waa kan Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo ardayda la dardaarmaya.
Inamada taan hadda u sheegay gobollada kalena, waxaan isleenahay xorriyaddaasi yaanay dhalin balwada in halkan lagu barta Camuud oo bidaxagoog meelaha tima taagtaagan oo xagla dabcad laba midsood halka ku taltallaabsanayso ilaa halkaas ay muuqata. Inaguma nihin haweenkeennaa ugu qurux badan. Eeg, waxaa la yidhaha gaaladu waxayna tiraa imaka women's rights, rightska, the most basic right iyagaa baabi'iyey. Waxa weeye Faadumo Xasan hadday imaka Cabdi Cabdilaahi guursato, Faadumo Xasan unbay ahaanaysaa. Iyaga markay Cabdi Cabdilaahi guursato, Faadumo Cabdilaahi bay xaggooga noqonaysaa, innaga ma aha. Waxa weeye jaamicaddanna waxay ka timid oo sidaa ku noqoto ugu magac weynaatay waa jaamicad lagu wado wadatashi wadareed, innagoo isku wada duuban oo roles un kala leh. Waan wada dhisnaa ardayda jaamacadda. Landscape-ka quruxda badan leh ardaydaa bilowday jaamacadda ku jirta. Annagana intii dambaan waxoogay dhammaystiray, intaan kari weynayna madaxweynaha xafiiskiisaan yaan u sheegnay maalintii halkan qalinjabinta noo yimaadeen. Maalintii waxaytayna lacagtii bay noo soo dirnay, okay, ku dhammaystirta intaa. Marka heegan ahaada, sidii baynu wax wada qabanaynaa, jaamacaddanaynu ka dhigaynaa. Jaamacaddan idinkaa ambassador u noqon doona. Shahaadada Camuudeed hadday qiimo yeelata, idinkaa qiimo yeelanaya. Qiimihii ay lahayd baan rabnaa inaan maintain garino, korra uga sii qaadno. Ta kale iyo ummadda waddanka Somaliland iyo Boorama gobolkani waxay ku faanaan nabadda. Dhalinyaro haddaan nahayna, nabaddii inaynu wax ku kordhinno mooye inaynu wax u dhinno waa inaga mamnuuc. Ta igu dambaysa waxa weeye, wamaa Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuni." Adduunyadan laba imtixaan baa la qaadaa. Ka Ilaahay baa weyn, kan annagu aan qaadnaa waa intii yaray adduunyada uun.
Geesta kale, qaar ka mid ah barayaasha Jaamacadda Camuud oo iyaguna ardaydani la hadlayay ayaa waxay sheegeen ardaydani ayaa waxay dhammaanba ka koobnayd kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud, waxayna ka kala yimaadeen meelo fogfog iyagoo soo doontay waxbarashada jaamacadda u fidiso ardayda kala duwan.
Sanadkani waa sanadkii tiinka qodaxda yaryar ee inagu taagtaagan laynaga dhigayay weeyaan. Gantaallada yaryar ee inagu yar mugmugan ama dhaqanadii hore ee aad dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe iyo dugsiyada hoose aad kala soo baxdeen laynaga dhilayay weeye. Waxaa laynaga dhigayaa ul toosan oo wanaagsan. Waxaan inii barbaarinaynaa noloshiina sidii aad u qalabsan lahaydeen, tubta sidaan inagu hagi lahayn.
Waana kollay tala uun. Kuliyadda jaamacadda haddaad soo gasheen ood ka soo wareegteen freshman, amba haddii aad jaamacadda Camuudeedba soo gasheen, waxa weeye kolley bii'ad ka duwan bii'addii hore aad soo gasheen.
Kulankani oo ah mid sanadla ah ay jaamacadduna u qabato sanad walba ardayda soo gasha Jaamacadda Camuud ayaa waxa uu ahaa mid jawi heer sare ku soo dhammaaday. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.